Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey deeqo kala duwan ay iska soo ururiyeen shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamada reer Yurub. Waryahana Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixin warkan ku aadan Muqdisho inooga soo diray.
Deeqdan ka timid dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka qaaradda Yurub ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha, waxaana ujeeddada ay tahay mid loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa ka mahadceliyey deeqdan la soo gaarsiiyey, iyaga oo sheegay in la gaarsiin doono dadka walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada abaartu ay u geysatay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo muslimiin kale oo dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto iyo magaalada Hamilton, oo noo soo diray lacag gargaarka abaaraha ah oo $50,000 ah. Ay soo abaabuleen rag akhyaar ah uu ka mid yahay Siciid Sheekh Cabdi. Dhammaan waa idin salaamayna, jazaakum Allah khayr baan idin leenahay. Sidoo kale Sheekh Abubakar Sheekh Xuseen asna wuu kula jiray abaabulkan. Marka waxaan leenahay culummadaas iyo odayaashaas iyo akhyaartaas reer Toronto ah iyo reer maaragtay Hamilton ah, lacagta waana soo gaartay 50,000 ahayd.
Marka waxaan leenahay walaalayaalow, lacagtii gacantanada ay ku jirtaa guddiga qaranka haddaan nahay, biidni illaahi meelihii loogu talagalayna waan gaadhsiinaynaa, ayadoo fayow oo nabad qabta soo badbaadayna way noo timid. Guud ahaan jaaliyadda Norway dadaalka ay muujinayaane tirada badan oo runtii lacag aada u tiro badan ay naga soo gaadhay jaaliyadda Norway, waxaan leenahay Ilaahay haydin barakeeyo.
Marka laga yimaado deeqdan laga soo diray dalalka qaaradda Yurub, waxaa jiray lacag gaaraysa $1000 oo lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha, taas oo ay ku deeqday gabar Soomaaliyeed oo meherkeeda ka dhigatay $1000 uguna talagashay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada abaartu ay u geysatay.
Waxay ii soo dhiibeen Doctores Caashe Cabdulaahi oo ahayd gabadha nikaaxeeda ka qayb galay meherkeedii oo ahay $1000. Waxaan goobtaas ka ballan qaaday Allah hadduu idmo inaan ana ku wareeji doono guddiga gurmadka abaaraha. Maanta ayaa Ilaahay qadaray inaan soo gaarsiiyo, hortiina ayaanan kula wareejinayaa.
Walow guddiga gurmadka abaaraha ee lacagahan kala duwan ay qabteen, waxaa ilaa iminka aysan jirin si cad waxyaabaha ay ugu talagaleen dadka abaartu ay saamaysay oo la gaarsiiyey, marka laga soo tago goobo yar oo dadka abaaruhu ay saameeyeen gurmad loogu fidiyey, waxaana weli taagan saamaynta abaarta ay reebta sanadkan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.